يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم يا معلم داود علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا آتي لقمان الحكمة ائتنا الحكمة. ثم ما بعد. Darsigii saddexaad ayaynu halka gelaynaa duruustii aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakaysan. Darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay in laga tago ama la tuuro dadka bilaa camalka ah. Yani markaad soconayso ee rabto inaad cibaadadii u xaydxaydato oo aad socoto oo bisha ka faa'iidaysato, waa inaad ka tagto oo ka dhaqaajiso dadka bilaa camalka ah. Dadka bilaa camalka marka waxaan u jeednaa camalkii aakhiro ee laga shaqaynayay, loo diyaargaroobayay, dadka aan shaqadoodii ku jirin ee shaqo adduunyo ku jira ama aan shaqaba ku jirin ee lahwiga ku jira, dadkaasi ha raacin, ha ku dayanin. Waa inaad tuurto kuwa la saaxiibkooda, waayo waa ku fitnaynayaan, waad ku dayanaysaa, cibaadadii bay kaa dhantaalayaan, way ku soo jiidayaan, dib bay kuu qabanayaan. Halkay rabeen hore u socoto oo bishan ka faa'iidaysato, cibaadadii daacada badiso, bay ku soo celinayaan. Saa daraaddeed waa inaad raacdo dadka wanaagsan ee dadaalaya. In go'aankii aad qaadatay ee darsigii hore kaga soo hadalnay ee ahaa inaad ka faa'iidaysato bisha oo taabageliso inuu run noqdo, waxaa calaamad u noqonaysa oo dadka ka run sheega go'aamada noocaasa waxaa calaamad u ah waxay diidayaan ee dadka bilaa camalka ah inay raacaan. Sidaa daraaddeed waa ka tegayaan oo xadhkaha iyo inay ku xidhxidhmaan dad aan shaqaynayn, soconayn. Waxay kaloo ka tegayaan qof kasta oo dib u celinaya, qof kasta oo nabadgelyo iyo raaxo raba iyo deganaansho waa ka tegayaan. Waayo iyagu waxay rabaan nafta inay la jihaadaan oo ay geliyaan hawl geliyaan oo shaqo galaan bay doonayaan. Way gilgilanayaan, way xayxaydinayaan, way tumtumanayaan, waa dhaqaajinayaan. Qof kasta oo fadhiya waa ka dhaqaajinayaan, way ka hijroonayaan. Dadka hijrooday ee xag Alle u dhaqaaqay, masaajidda buuxiyey, cibaadaadkii khayrka u dareeray, kuwaasi raacayaan, way la dad yihiin. Waxyaabaha shahawaadka ah ee nafta ay doonayso ee ay ka hesho, hadday tahay filimaanta la daawanayo, musalsalaad la gelayo, duruusyo, waxyaabo kale oo lahwiyo lagu mashquulayo, sheekooyinkii maqaaxiyaha, waxyaabihii bilaa camalka ahaayoo dhan waa ka dhaqaajiyeen, waa istaageen oo xilli uma hayaan. Cibaadadaas ayay xilli u hayaan, ku dadaalayaan. Maalka iyo jacaylkiisii iyo wixii quluubta ku jiray iyo adduunkii iyo wixii ay sanadka dhan ka soo shaqaynayeen bishaa meel bay iska dhigeen, oo waxay rabaan inay bishan xag Alle u dhaqaajiyaan oo ay u socdaan. Cid kasta oo hawshaa ka shaqaynaysa waa ka tegaya. Waxaad xasuusataan xadiiskii ninkii boqolkee qof dilay, 100 naf buu dilay. Kadibna dee waa kii toobadda raadinayay. Markii uu tegay ninkii saalixa ahaa ee ku yidhi, ninkani 100 buu dilay naf ee toobad ma leeyahay? Haa buu yidhi. Isagii toobadda yaa kala celinaya, laakiin muxuu u sheegay? Dardaarankii uu siiyey muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, dhulkan iskaga tag, dhulkaad waxaa ku samaysay ee boqolka ku dishay ardu suu wey, iskaga tag, waa dhul xun. Waxaad aadaa dhulka noocaasa, wadhab ilaa ardi kada wa kada fa ina biha unaasan yacbuduuna Allaha facbud illaaha macahum. Waxaa jooga dad Ilaahay caabuda baa halkaa jooga, u tagoo Ilaahay la caabud. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, muttafaqun calayh. Xadiiska marka maxaa ku jira? Yani adiga dadkan aad ku dhex jirtay iyo waxan kuma dhex shaqaysan kartid, kuma dhex caabudi karta Alle. Jawigana bedeshaad u baahan tahay, asxaabta inaad bedeshaad u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa loo tilmaamay dad Alle caabudaya oo Rabbi ku xidhan u tag. Kuwa markaa u tagto Ilaahay la caabud, markaas kuu fududaanaysaa cibaadadii iyo hawshii. Marka bishan Ramadaan saasaa la rabaa. Qofka waxaa la rabaa inuu qofka doonaya inuu dembi dhaafka bisha Ramadaan helo waa inuu ka tago dadka dhulka jiifa ama dhulka fadhiya ee aan himada sare ee socodka lahayn. Waa inuu la saaxiibo dadka hamiga sare haya ee dadaalaya. Siiruu maca alhimam alcaaliya ayuu Junayd odhan jiray. La socda dadka hamiga sare qaba ee wata, kuwa raaca. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabigeennii khayru khalqi illaah wuxuu amrayaa Qur-aanka inuu la socdo oo la saaxiibo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku ordaya ee ku dadaalaya, dariiq Alle haya, dadka inuu raaco.
Oo naftiisa ku xakameeyo, ku celiyo, ku sabro dadka qaafiliinta ah ee moog wax ka dambeeya iyo xaalado iyo aan la socon, dadkaan aynu ka dhaqaajiyo. Qur-aanka Alle subxana wataala wuxuu leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Wuxuu leeyahay Alle subxana wa tacaala: naftaada waxaad ku sabirsiisaa, nebiyow, kuwa rabbigood baryaya, caabudaya aroor iyo galabba, gelin hore iyo gelin dambaba, habeen iyo maalin. Kuwaas waxa weeye ku sabir la fadhigooda, Ilaahay wejigiisa raadinaya. Indhaha ha ka lalin oo indhaha ha dhaafinin oo hawl adoo doonaya adduun iyo raaxa iyo waxaas. Qolo kalena Alla waa uga digay oo kuwa ka soo horjeeda. Waxay yihiin: walaa tutic man aghfalnaa qalbahu can dikrina, ha maqlin dadka aanu qalbigooda ka daboolnay dikrigeega. Kuwa Ilaahay xuskiisa qalbigoodu ka daboolan yahay ee howlo kale ku foogan, waxbay kuu sheegayaan, waa ku soo jiidayaan, inaad cibaadadii kaa celinayaan, in yar baa kugu filan bay ku odhan. Ha ateecin dadkaas. Walaa tutic man aghfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wakaana amruhu furuuta. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala nebigiisa u sheegay oo Qur-aanku uu kula hadlay: wattabic sabiila man anaaba ilay uma ilaya marjicukum. Ittabic sabiila man anaaba ilay, waxaad raacdaa waddada qofka xaggayga u soo noqonaya, muniibka ah, toobadkeenku ku jira, Alle xaggii u soo noqonaya, kuwaas raac waddadooda, kuwaa ku dayo, dariiq ka dhigo. Marka waxaan oo dhani waa waxyaabo tusaya meesha loo socdo iyo dariiqa laga rabo in lagu dadaalo iyo meesha la rabo in la maro. Qur-aanka wuxuu kaloo Alle inoo sheegay dad in lala mac noqdo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta Ilaahay ka baqa, waxaad macooda noqotaan asaadiqiin, kuwa run sheegayaasha ah. Marka waxaa la rabaa kuwa runlowyada ah inaan la mac noqono, la dariiq noqono oo iyaga ku dayanno. Hadduu qofku markaa uu raaco oo aad raacdo, la saaxiibto mid u haysta inuu saacad salaatuleyl isu taagay ama taraawiix kooban uu tukaday in ay tahay injaaz weyn oo shaqo badan inuu soo qabtay, oo intaa ku faraxsan, yani ku kadsoon, waxa weeye qofkaasi meel ku gaadhsiin maayo. Intaasu raalli ku noqonaya, adna la mid baad noqonaysa, intaas ku qancaysa daqiiqadaha yar ee uu isdul taagay. Laakiin haddii aad kuwa aadan raacin ee aad raacdo kuwa dhidibada noqday iyo tiirarka, say u taagan yihiin, salaatuleyl ugu taagan yihiin, sida tiirarka u qotoma habeen oo dhan ee saacadaha dhaadheer taagan, ee maca daalika tafaa'ulka iyo khayr rajayntu ay ka buuxdo, xaaladda ugu yar haddii aad iyagoo kale noqon weydo oo sideeda u taagnaan weydo, xaaladda ugu yar waa inaad naftaada dareento inay gaabinayso oo aad iscanaanato oo aad murugooto wey ugu yaraan. Markaad mid jiska Qur-aanka akhrintiisu uu dhib ku yahay aad la saaxiibto oo ku faraxsan inuu jis soo akhriyey, iyo marka aad mid saddexdii cashaba Qur-aanka dhammaynaya ama habeen iyo maalin dhammaynaya aad la saaxiibto, way kala duwan yihiin. Kaa habeenkii maalinta ku dhameeyey Qur-aanka markaad la saaxiibto, dee adiguna bal inaad 10 jis akhrido oo saddex casho ku dhammayso ayaad isku dayeysaa, adoo weliba gaabisa oo dareensan inaad gaabisay. Marka waa inaad dadka noocaasa in lagu daydo. Nin ka mid a raggii zuhaadda ahaa ee cibaadaadkii khayrka u go'ay ayaa waxaa la weydiiyey: kayfa asabiilu liyakuuna almar'u min safwati illaah? Wadadee loo maraa inuu qofku ka mid noqdo xulka Alle, dadka Alle xushay? Markaasuu wuxuu yidhi: idaa khalaca raaxa wa acta almajhuuda fi aaca. Markuu raaxada siibo, dadaalkana uu daaco geliyo, markaasa waxa weeye uu noqonayaa dadka Ilahay subxana wa tacaala uu xusho, markaas ku biiraya. Imaam Axmed ibn Xambal raxmatullahi calayhi waxaa lagu yidhi: goormuu addoonku dhadhamiyaa raaxada? Raaxa goormuu dhadhaminayaa addoonku? Markaasuu wuxuu yidhi: cinda awali qadamin yadacuhaa fi ljanna, cagta ugu horeysa ee uu jannada geliyo, lugta ugu horeysa markuu jannada saa u saaro, markaasuu raaxaysanaya, raaxa bilaabaya. Macnaha waxa weeye inta ka horeysa raaxa ma taallo, inta ka horeysa dadaal baa yaalla, cibaada yaalla. Saas ahay in marka aad raadiso oo baadho dadka hemiga sare leh Iyo dadka muru'aadka iyo dadnimada leh iyo dadka sirta Alla la leh ee si gaara Alle ugu xidhan, qof kasta oo mukhlisa oo daacada waxa uu raadinaya waa noocaas oo Ilaahay raba inuu socdo. Ee qofku waa inuu la fadhiistaa. Zaynulcaabidiin wuxuu odhan jiray, qofku wuxuu uun la fadhiistaa man yanfacuhu fii diini, qof diintiisa wax ka anfacaya. Qofkaad la fadhiisanaysaa qof diintaada wax ka anfacaya waa inuu yahay, wuxuun ku taraya. Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan jiray, ikhwaanuna axabu ilayna min ahlina wa awlaadina, walaalahayo baanu caruurtayada iyo reerahayaga ka jecelnahay. Caruurtayada iyo reerahayaga walaalahayaanu ka jecelnahay. Yani dadka aanu ahlumasjidka nahay, ahlu cibaadaha isku nahay, kuwaasaanu ka jecelnahay ehelka iyo awlaadda. Markaasuu sii caddeeyey, wuxuu yidhi, waayo ehelkayagu iyo caruurtayadu waxayna xasuusinayaan markaanu aragno adduunyo, adduunyaan xasuusanayna, laakiin markaanu iyaga aragno walaalahayo aakhirayna xasuusinayaan, aakhiraan ku xasuusanayna. Marka kuwa aakhiradana xasuusinaya marka bidhaantooda aragno ayaanu ka jecelnahay kuwaanu adduunka xasuusanayna markaanu aragno. Marka wax qofku uu raadiyo cid cibaadada ku garab gasha, qur-aanka la subcisa, salaatuleylka la tukata oo kula tartanta, ya qur-aan challenge in la sameeyo, qur-aankii lagu tartamo intee gaadhay, taraawiix challenge waa inaan samayno, haye aan ku tartanno taraawiixda, haye iyo salaatuleyl challenge iyo waxaas waa in la sameeyo. Halkaas waa inaan u orodno oo tartankii xagga u bedelno baa la doonaya. Dad markaa saa lagu kuula beratami karaa waad ku dayanaysa, waa inaad raacdo, ku dayato. Dardaaranadii saasay ahayd. Waxay odhan jireen, xulo cidda ehelka asxaabta kuu noqonaysa. Qofka ariibka ah ee caqliga badan waa qofka dadka himiga leh, hamiga sare leh raadiyo wey. Xagee ka raadin markaa dadkaas? Xagee joogaan dadkaan leenahay hala raadiyo? Xagee joogaan? Masaajidda ka raadi, bidaruura masaajidka ka helaysaa, masaajiday dhex joogaan, waa loogu tegayaa dadka noocaas. Meelaha dadka Alla ka cabsiga badan ay joogaan warayso, war yaa dadka ugu cibaado badan oo dadku say yihiin. Haddii meeshu kugu fogaato, hadday kugu dheer tahay iyo hadday waqti qaadanayso, intaba ha ka tegin oo raadi saa dadka noocaas u heli lahayd. Waxaad iskaga tagtaa dadka liita, iskaga tag ee waqtigoodii uu lumay. Ee salaatuleylka waxaad arkaysaa saacad yar bay tukanayaan, kadibna in yar taraawiixdii markiiba, xitaa haddii yaro dheeraato xisbiga kuma tukan karnee nooga yareeya, juska laguma tukan karo, xisbiga laga dhigoba hadda la maraya salaad. Markaas taraawiixdii markiiba qubqaac inta laga siiyaa lasoo yaacaya. Waayahay, wax yar baad soo tukatay, habeenka inta kale maxaad qaban? Habeenka inta kale waa saamanleyl, waa soo jeedaan, waa saamanleylayaan, waa buuqayaan. Waxaa laga yaabaa waagu inuu beryo oo hadhow xitaa intay goor dambe seexaan salaad subaxna ay kaga tagto. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxayna moodayaan in waxu hagaagsan yihiin oo camalku u wanaagsan yahay. Kuwaas in laga dheeraado, laga fogaado ayaa la rabaa. Dad waktigoodu uu dikri yahay, qur-aan akhris yahay, masaajidda ka buuxa, bukaaga iyo oohinta masaajidda ka baxaysa aad arkayso, midabkoodu isbedelayo, say u taagan yihiin ay u sooman yihiin, aakhira ka baqaya. Marka cibaadaadka la yimaado buuro dhaadheer aad moodayso say safafka isu taagayaan, waxaad moodaa waxaan taaca ahaynba inaan loo abuurin. Kuwaas salaadii jamaacadii bay halkaa ku tukadeen, salaad asalkeed ka hadli maayaan, ee xilli walba cibaaday ku jiraan. Markaas waxay odhanayaan haddana way la liidataa, subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik, xumaanka nasahnaatay Alleow, cibaadadii aad xaqa u lahayd kumaanan caabudin bay odhanayaan. Taqsiir iyo gaabin bay dareemayaan iyo gaabis. Habeenkooda maxaad ka taqaanaa? Habeenkii oo dhan bay ooyayaan oo buuqayaan, yani cibaado ay ku dhex ooyayaan, halka kuwani maqaaxyaha ka saamleynayaan, ka qaylinayaan, ka buuqayaan. Kuwani guriga gudihiisa iyo madowga ama masaajidka dhexdiisa ay salaatuleyl ku jiraan, markaasay Rabbi subxana wa tacaala u ooyayaan. Kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun, waxaad moodaa in iyagoo arkaya geeri loo sii wado, markaasay halkaa ku khushuucsan yihiin, ku ooyayaan. Mugdiga nuurkii karaamada Ilaahay bay hayaan. Xilligii suxuurta bay istikfaar u fadhiisanayaan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii wax yar bay seexdaan, xilliga suxuurtana istikfaartii bay u fadhiyaan.
Cibaadadoodu saas wey, halkaasi maray. Marka waa inaad ku baraarugtaa sacyigaaga iyo socodkaaga aad xagga loo socoto iyo camalkaaga bishan Ramadaan ee barakaysanaya aynu ku jirno. Waxa barakaynaya si aad maqfiro u hesho, si aad midhaaf u hesho, si aad dadka naarta laga xoreeyo bishan Ramadaan uga mid noqoto, inaad baadho cidaad ku dayan lahayd. Raadi qof murabbiya oo sheekh ah oo aad la cibaadaysato, oo aad khayr ka faa'iido, oo aad ag fadhiisato oo ku dayato, ama qof dee la yaqaanba ha noqdo oo caana ama mid qarsoon. Dad badan baa qarsoono Ilaahay agtiisa laga yaqaana oo macrifo badan ku leh. Dadkaa la saaxiib si aad iyagu ay kuu macrifeeyaan oo meeshay gaadheen ay kuu gaadhsiiyaan. Wuxuu noqon karaa sheekh weyn oo caalima, wuxuu noqon karaa arday taalibulcilmiyahoo iska cibaadaysanayo, cibaadadii khayrkii iskaga jira, wuxuu noqonayaa dadka safka hore masaajidka iska fadhiya. Marka waad ogaan kartaa qofka, waxaad ka ogaan kartaa, waxaad fiirinaysaa cilmigiisa, fadhigiisa, cibaadadiisa. Waxaad ogaan kartaa inuu yahay qof sir alla la leh inuu yahay. Dadkaasi inta badan warkoodu wuu iska soo baxaa, waa la ogaadaa. Xitaa hadday damcaanna isqariyaan, waa la ogaan karaa. Marka baadidoonkooda iyo raadintooda waad samayn kartaa. Marka ummadda dadkii hanuunkooda ay hanuunka u hayay, hormuudka u ahaa, dadkaasaad helaysaa. Kuwaasoo kale hadyigooda iyo Ilaahay subxana wa tacaala isu jajabintooda iyo aamuskooda iyo haybadooda iyo ficilkooda iyo hadalkooda ayaad intaba ka faa'iidaysaa. Salaada tusaale bay kuu noqonayaan Ilaahay lagaga boqo, xagga takbiirtooda, sawdkooda. Waxaa laga yaabaa iyagoo haddana hoos u dhigaya, laakiin koonka suu uga hadlayo iyo sida uu Alle subxana wa tacaala agtiisa looga soo dhaweynayo waxaad u qiimo badan wey. Saaxiibka wanaagsan marka raadi, kaa xuna iskaga dhaqaaji. Intaas weeye dardaarankeenu. Waxaa la rabaa jamaca iyo iscaawinta xagga cibaadada lagama maarmaan wey. To naftu keligeed hadday ku qabsato oo aadan caawina u helin, waxaa laga yaabaa inay ku daciifiso, ku ridato. Caawima raadi. Qur-aanka eeg, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu ka warramayaa Qur-aanku in cid cibaadada la subciso, la wada in loo sameeyey. Oo Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq waatayra maxshuuratan kullun lahu awaab." Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waxaanu u sakhirnay buuraha, waxay la tasbiixsanayaan galabtii iyo aroortiiba. Yani Qur-aankii bay la akhrinayaan, adkaartii, zabuur, buurihii baa la akhrinaya iyo oo Alle subxana wa tacaala u sakhiray. Waxaa kaloo Alle u sakhiray waatayra maxshuuratan kullun lahu awaab. Shimbirihii la soo xashriyey ya kulligood waa awaabiin weeye, Alle subxana wa tacaala u noqda oo u cibaadaysta oo jecel wey. Marka waxaa la rabaa in aad dad awaabiina raadiso oo cibaadaysta. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam de waa cibaadaysanaya, waxaa la cibaadaysanaya Alle subxana wa taala u soo xashrinayo buuraha iyo shimbiraha, waxaasoo dhani waa in xamaas la geliyo cibaadadii uu waday iyo khayrkii uu waday bay la samaynayaan. Marka bishii Ramadaan ee barakaysnayd baynu ku jirnaa. Waqtigu waa soconaya, durbo waqti baa socday oo hadda 3 bay sii maraysaa. Marka dee waqtigu waa soconayaa oo intii hore ku dhaaftay, bal intaa hadhay inaad daba goosato wey. Qof waliba uu ka shaqeeyo si u daba goosan lahaa. Waxaad ku daba goosanaysaana waa daacada iyo cibaadada inaad ku dadaasho iyo inaad ciddii aad la kaashan lahayd, la cibaadaysan lahayd inaad hesho. Waxaa sidoo kale noqonaysa inaad diyaarsato masaajidkii aad ku cibaadaysan lahayd, suxuurtii iyo cid aad la suxuuran lahayd, afurkii iyo cid aad la afuraysay, iyo dad kulligood Ilaahay subxana wa taala taqwadiisu ay ka muuqato. Marka jawigii bedel, jawi cusub gal, jawigaasaa kaa saacidi doona inaad Ilaahay subxana wa taala u cibaadaysato, dariiqa saxan iyo waddada aad raacdo, taasaa kaa saacidi doonta. Marka haddii aad dadaalka la timaado, Ilahina subxana wa taala waa ku caawinaya, oo markaad khayrka bilowdo Alle subxana wa taala waa ku caawinaya. Haddaad raadiso cid wanaagsan oo saaxiib wanaagsan ah, Alle waa kuu qayadaya subxaana wa tacaala. Nebigiisa suu ugu doortay dad saxaabo wanaagsan, Abubakar baa saaxiib looga dhigay oo khaashic ahaa, Cumar baa saaxiib looga dhigay. Sida Alle subxana wa tacaala ugu dooray nebigiisa suxbada wanaagsan ayaa Alle subxana wa tacaala ugu dooraya qof kasta oo wanaaggii khayr ka shaqeeya oo saaxiib wanaagsan doona, Alle subxana wa tacaala ugu doonaya. Haddii uu qofku doorto dariiqa xunna, dee cid xun oo lagu dayo la waayi maayo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay lumeen qalbigoodii baa Alle subxana wa tacaala sii leexiyey, markay soo jeesteen qalbigooda Alle subxana wa tacaala waa soo dumay. Alle subxana wa tacaala weydiisanayna qalbigeena inuu soo dumo, Dad asxaabo wanaagsan inuu inagu xidho, kuwa inala cibaadaysta, kuwa inala dadaala, kuwa waqtiga fiican aan ka wada faa'iidaysano Alla subxana wa tacala inagu xidho. Dadka aan dadaalayna Alla subxana wa tacaala inuu inaga gooyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalama cala sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.